بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، فهذا هو الدرس السادس من شرح كتاب متن الغاية والتقريب المعروف متن أبي شجاع للإمام القاضي أحمد بن حسين الأصفهاني المعروف أبو شجاع، المتوفى سنة 593 الهجري. Waxaan soo gaarnay waa casharkii lixaad. Faslun fii salaati aljumca. Wa sharaa'itu wujuubi aljumcati sabcatu ashyaa: alislaamu walbuluuqu walcaqlu walxuriyatu waldukuuriyatu walsixatu walistaytaan. Wa sharaa'itu ficliha halaatatun: an takuuna albaladu misra aw qaryatan, wa an yakuuna alcadadu 40 min ahli aljumca, wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, fain kharaja alwaqtu aw cudimiyat ashuruud sulliyat duhraa. وفرائضها ثلاثة: خطبتان يقوم فيهما ويجلس بينهما، وأن تصلى ركعتين في جماعة. وهيئاتها أربع خصال: الغسل وتنظيف الجسد ولبس الثياب البيض وأخذ الظفر والطيب. Halkan mualifku raximah ullahu tacaala wuxuu ka gelayaa oo fasal ugu dhigay fii salaati aljumcati, jumcada salaadeeda. Halkan wuxuu kaga hadli rabaa jumcada shuruudeeda iyo hay-aadkeeda iyo arkaanteeda iyo sunankeeda ayuu halkan kaga hadli rabaa. Wuxuu leeyahay mualifku raximah ullahu tacaala: wa sharaa'itu wujuubi aljumcati, jumcada waajibnimadeeda shuruudaheeda, sabcatu ashyaa'a, waa toddoba shay. Kow, alislaamu, islaam, qofki inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn salaada jumcada shardi ayaa ka maqan, ma tukun karo, liannahu hayru muslim. Shardiga koowaad inuu yahay muslim. Waalbuluuq, inuu qaangaaray, markaasaa waajib ku tahay. Asagoo qaangaaran hadduu tukadana waa iska sunna. Waalcaqlu, qofka inuu caqli uu leeyahay, hadduusan caqli lahayna, hadduu caqli lahayn kuma waajibin jumcada. Waalxuriya, qofka inuu xur u yahay, uusan addoon ahayn. Yani addoonkana gaaladii muslimiinta markii dagaal dhexmaro oo jihaad ah, gaalada kuwa gaalada la soo qafaashay xoog lagu soo qaatay, kuwaas waxaa la yidhahdaa addoon. Qofka xurkana waa qofka muslimka ah, oo qofka ibni aadamka ama insaanka xur ah aan marna la addoonsanin. Waaldhukuuriya, iyo labnamo, qofka inuu lab uu yahay, oo dhediga oo dumarka ah kuma waajibin salaatuljumca. Waasixatu, iyo caafimaad, qofka hadduu xanuunsan yahay jumcada kuma waajibin. Waalistaytaan, qofka inuu yahay muwaatin. Muwaatin waxaa la qofka dalkiisa iyo beledkiisa degan, aan musaafir ahayn. Marka intaas shuruud buu ka dhigay. Waxaa fiican weliba in lasii raaco, hal mar la israaciyo. Wa sharaa'itu ficliha halaatha, ficilkeeda iyo shuruudaha loogu talagala waa saddex. Kow, an takuuna albaladu, beledka oo jumcada lagu tukanayo inay noqoto misran, magaalo, aw qaryatan, ama meel la degan yahay. Wa an yakuuna alcadadu, tirada oo jumcada tukanaysana, 40, 40 inay ka kooban yihiin oo weliba ah oo waa dad muwaatiniin ah, magaalada deggan, musaafiriin aan ahayn. 40kaas weliba rag inay yihiin oo rag waaweyn ah oo deggan magaaladooda, dumarna aana ku jirin, musaafirna aana ku jirin. Min ahli aljumcati, dadka jumcada ka mid ah, yacni 40kaas oo ku waajib noqotay oo ahljumca ah. Wa an yakuuna alwaqtu, waqti inuu ahaado, baaqiyan, mid baaqi ah, oo jumcada wakhtigeeda weli in wax uu ka dhiman yahay. Intaas marka waa la sugayaa jamaacada, oo jumcada khudbada lama gelaayo, cadadkaas ayaa la sugayaa ilaa wakhtiga uu ka soo dhowaado. Wakhtiga haddii loo maleeyin dadkii weli aysan imaanaynin, weli aana soo xaadirin, cadadkiina tiradana ay yar tahay, marka waxaa laska tukanayaa. Wuu sheegaya: fain kharaja alwaqtu, wakhtiga hadduu baxo, aw cudimat ishuruud, shuruudii la waayo, sulliyat duhraa, Salaada duhur baa la tukanayaa oo shuruudii maalan 40, dadkii 40 maba ahaba, ama meeshii maaragtay magaalo maba ahaba. Marka haddii 40kii la waayo, wakhtigiina uu sii baxaayo, gabaabsi uu yahay, waxaa la tukanaya marka duhur ayaa la tukanayaa. Intaas marka mu'alifku wuxuu kaga hadlay jumcada shuruudeeda, qofki inuu muslim yahay, qaangaaray, caqli uu leeyahay, xorna uu yahay, labna uu yahay, caafimaad uu leeyahay, iyo istaytaan oo ah qofka magaalada inuu degan yahay. Marka dadka ibni aadamka waxay u qaybsamaan saddex qeyb ama xaalaadkooda marka la fiiriyo deegaan ahaan saddex baa loo qeybiyaa: musaafir, qof musaafir ah; muqiim, qof meel maaragtay degan. Muqiim waxaa la yidhahda qofka maalan magaaladan ma degano, laakiin waxbarasho u joogaa, ama safaruu ku yimid, ama caafimaad buu u yimid, ama booqasho ku yimid. Ninkaas waxaa la yidhahda muqiim baa la yidhahdaa. Kaas waxaa la yidhahdaa muqiim. Xataa dhowr sano hadduu joogo, xataa 40, 4 sano iyo 5 sano ka badan hadduu joogo, xataa meeshaan weli waa muqiim, ee maaha qof maarata mustawtin. Kan saddexaad waa mustawtin. Mustawtin waxaa la yidhahdaa qofka muwaatinka ah oo waddanka joogo. Mustawtin waxaa la yidhahdaa dadka maalan reer guura aan ahayn oo xilligii maalan sayfiga ama xilligii jilaalka loo yaqaano aan safraynin, wakhti shitaa xagaayina maarata aan safraynin, dadkaas waxaa la yidhaha mustawtin. Qof magaalada degan marna aan safraynin, kaas waxaa la yidhahdaa mustawtin. Marka saddexdaas bay u qaybsamaan dadka. Marka jumcada waxaa ku waajibaysaa dad mustawtiniin ah. Haddii maalan dad yar ku jiro oo muqiim ah ama musaafiriin ah, weli jumcada maaragtay shuruudeeda kaamil maaha. Sidaasoo kale waa in lagu oogo jumcada magaalo, laakiin tuulo oo kale laguma oogin karo. Tuulo maalan dad yara degan ama dhowr qoys degan, ama dad reer guura ah, ama dad xoololey ah ama beeraley ah, oo dad meesha aanan degaynaba inta badan maarata, xataa dad degan yihin oo aad aad u yaryihiin cadadkooda, jumcada laguma oogi karo. Waa inay marka ay yimaadaan magaalada markaas ay ku tukadaan. Cadadka marka oo shaaficiyada shardisay ay dhigeen 40, 40, marka daliil rasmi ah ma haystaan. Sababtu waxay tahay waxaa soo arooray xadiiskii Jaabir bn Cabdillaah qaala: baynamaa naxnu nusallii maca annabiy sala allahu calayh wasalam id aqbalat ciirun taxmilu tacaaman faaltafatuu ilayha xata maa baqiya maca annabiy sala allah alay sl ila 12 rajulan, fanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Xadiidkan Jaabir bin Cabdillaahi warinaya radia allaahu canhuma, si aabiis Allah ka ranlaqde, wuxuu leeyahay: baynamaa waa ama wakhti naxnu nusallii maca annabiy, anigoo tukanay nabi mici sala allahu alay wasalam, maalin jumca ahayd markaa, id aqbalat ciirun, waxaa soo qaabishay ciir. Waxaa la yidhaahdaa yacni gaadiid, gaadiidkaasoo markaa magaalada soo galay, taxmilu tacaaman, cuntowda. Marka marka aan waagi hore cuntooyinka iyo waxyaalaha la quuto bannaanka ka imaan jiren, si hadda bannaanka ugu imaanta badanba. Marka gaadiidkaas oo cunto xambaarsan la sugaayey baa soo qaabilay, dadkina way u jeedaan. Marka faltafatuu ilayha, dadkii meeshii ayay milacsadeenoo jumcada intay ka tageen waxay aadeen gaadiidkay aadeen, oo maaragtay gaadiidkii markaa soo galay, ciirtii soo gashay, fardihii soo galeen iyo xoolaha maaragtay wadeen iyo tacaamka. Ilaa marka dambe dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku haray 12 rajulan, 12 ruux, 12 qof baa ku hartay nabiga calayhi salam, inta kale way baxeen. Fanazalat hadi alaaya, aayaddana soo degtay marka: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, hadday arkaan ganacsi ama badeeca hadday arkaan, aw lahwan infaduu ilayha, marka way aadaan, watarakuuka qaa'ima, waxay kaa taageen adigoo taagan, watarakuuka qaa'iman, adigoo taagan bay kaa tegayaan. Marka xadiidkan oo Imaam Bukhaari, Imaam Muslim weriyey, waxaan ka fahmaynaa oo weliba daliil oo sariix ah Jumcada marka inuu ku soo hartayba 12 ruux, 12-kaasna nabiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka shardi ma 40, 40 shardi ma, 40 shardi ma, laakiin Shaafici saasa ku tagtay, madhabka waa sidaas. Sidaas oo kale marka jumcada waxaan dhahnay marka haddii maalan dadkii la sugaayo oo Shaaficiyada sida ay ku tagtay 40-ka ah, dadka haddii mar la sugaayo ilaa laga gaaro Shaafici marka 40 ay leeyihin, xadiis waxay soo deliisanayeen daciif uu yahay, xadiiskaasoo maaragtay madat isunna ana fi kulli 40 famaa fowqa dalika jumca. Xadiiska Daari Qutni ayaa weriyey iyo Bayhaqi, laakiin sanadkiisa waa daciif, sanadkiisa waa daciif. Xadiiska wuxuu leeyahay sunnada waxay ku tagtay 40 kasta wixii ka badan jumca inay ku waajibayso, 40 kasta wixii ka badan jumca inay ku waajibayso. Xadiiskaas marka waxaa soo saaray Daari Qutni iyo Bayhaqi, laakiin sanadkiisa waa daciif. Marka nebiga lagama werin calayhi salaatu wasalaam cadadkaasa jumcada ku ansaxaysa, nebi sal sl lagama werinin oo nebigu ma dhihin 40 wixii ka yar jumcada ma oogi karto, nebiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Wa faraa'iduhaa halaaatun, jumcada faraa'idkeedii faradkeeda iyo arkaanteeda halaaatun waa saddex. Yani jumcada waxay leedahay arkaan bay leedahay, arkaan bay leedahay, arkaanteeda waa saddex. Marka faraa'id iyo farad iyo rukn waa isku mid. Khudbataani laba khudba, yaquumu fiihimaa istaagaayo, wayajlisu baynahumaa dhexdoodana fadhiisanaayo. Khatiibka oo jumcada ah laba khudba waa inuu akhriyo, khudbadana labada khudbada sarajoog inuu ku akhriyo, istaag inuu ku akhriyo. Laakiin hadduu xanuunsan yahay ama hadduu yahay qof macduur ah oo maalan ama istaagi karin, wuu khudbada ku akhrin karaa fadhi, dhib ma laha, khudbada fadhi wuu ku akhrin karaa. Dhexdoodana wuxuu u dhexaysiinayaa ishaaro oo siga uu yaqaano. Qofka hadduu khatiibku u yahaba ama kaci karinba ama istaag waxba ku akhrin karin, oo qofkan xanuunsan yahay ama macduur uu yahay ama curyaan uu yahay wahaakada, fadhi wuu ku akhrin jira, wuu ku akhrin karaa. Laakiin sida wanaagsan qofka hadduu awoodo waa in istaag ku akhriyo, waana shardigeeda ka mid tahay. Wayajlisu baynahuma dhexdoodana wuu fadhiisinayaa, dhexdooda wuu fadhiisinaya. Sababtu waxay tahay waa inuu u dhexaysiiyo khudbada hore iyo khudbada labaad, fadhi inuu udhexaysiiyo weeyaan. Wa an tusallaa rakcatayni, laba rakac in la tukado, fii jamaacatin, jamaaca in lagu tukado, jamaaca in lagu tukado weeyaan. Labadaas rakac marka waxaa lagu tukanayaa jamaaca ayaa lagu tukanayaa. Arrinkaasna waxaa noo soo naqliyey Ibnu Mundir ijmaac inuu yahay, aan khilaaf aana ku jirinba. Khudbada laba khudba inay tahay, laba rakcan inay tahay, wax khilaaf kuma jiro. Ibnu Mundirna wuxuu soo naqliyey ijmaac iyo Ibnu Xasam, labadoodba ijmaac iyo bay soo naqliyeen. Fuqahadana waa isku ijmaacday khudbada inay waajib tahay, labadaas rakcana ay tahay. Qaar waxay aaminsan yihiin salaadda inay ansaxmayso salaadda jumcada khudba la'aan, khudba la'aan salaadda inay ansaxmayso. Dad qaar saas culamo qaar ay yidhahdeen, laakiin sida fuqahada ay ku tageen oo ijmaac ah oo weliba muttafaq ah, jumcada inay maarata khudbada marka hore khudba loo akhriyo kadib labadii rakac la tukado. Wa hay-aatuha hay-aadkeeda, hay-aadka waxaa loola jeedaa marka waa sunan. Hay-aadka waxay ula jeedaan Shaaficiyada mar walba hay-aad haddaa maqasho waa sunan. Abcaadna waan soo marnay. Abcaad waa qofka bar ka mid ah inuu ka tago. Abcaadka waxyaalaha lagu gudo sujuud sahwi ee la yidhaha abcaad asalaa. Farad iyo ruknina hadduu qofka ka tagade maba ansaxmayso ilaa faradkaas ama ruknigaas uu soo celiyo mooyaan. Shardigina waaba ka horeeyaaba waxaasoo dhan qofka intuusan gelin ayaa shardigaas laga rabaa. Laakiin hay-aad waa sunna, qofka hadduu ka tagana ma burayso salaadiisa ama khudbada. Wa hay-aatuha ay hay-aat aljumca ay sunan ahaa laga wala jeeda sunanka jumcada arbacu khisaalin waa afar weeyaan, waa afar qeyb ama afar shay.
Ama afar khasla. Alquslu qabays, oo waxaa sunno ah qofki inuu qabaysto, qofka inuu qabaysto. Taasna xadiis baa ku soo arooray: laa yaktasil rajulu yowma aljumca waytatahara ma istataaca min altuhri wayudahinu min dahnihi aw yamasa min tiibin beytihi uma yakhruj falaa yufariq bayna اثnayn uma yusalli ma kutiba lahu uma yunsit ida takalama alimaam ila gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Xadiiskaasna waxaa soo saaray ashaykhaan, imaam Bukhaari, imaam Muslim. Yani xadiisku maarata wuxuu leeyahay qof ma qabaysto maalinta jumcaha, isma daahiriyo intuu awoodo inuu isdaahiriyo, subag iyo saliid iyo kareen wuxuu marsadaba, ma iscadariyo, cadarna ma soo marsado. Kadib markuu uu soo baxo laba ruuxna uusan kala saarin, yacni masaajidka markuu soo galo dadka intuusan ka soo tallaabsanin oo dadka kala saarin maantao dhan, taas waa nahyi soo ku soo arooray. Uma yusallii maa kutiba lahu, haddana uu tukado wixii loo qoray laba rakaca. Uma yunsit, marka aamuso, idaa takallama alimaam, imaamka markuu hadlo oo khudbadii bilaa aamuso, inta hadduu sameeyo qofka, ilaa gufira lahu, dembigiis waa loo dhaafaya, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, inta u dhexayso maalintaas dhexdiisa iyo jumcada soo socoto. Dunuubta la dhaafayna waa dunuubta sakaa'irta. Ama dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay towba, qofka Ilaahay subxaanahu wataala inuu usoo toobka. Laakiin aljumcatu liljumca kafaaratu limaa baynahu waa dunuubta sakaa'irta waaye, dunuubta sakaa'irta. Marka sunnada waxaa ka mid ah marka alghuslu, qofka inuu soo qabaysto, qofka inuu soo qabaysto. Wa tandiifu ljasadi, jirka inuu soo nadiifiyo, jirka inuu soo nadiifiyo, maalan timaha hoos iska soo xiiro, ciddada oo kale maalan iska soo jaro, wixii la midta waa noo imaan doona. Tandiif aljasad, jirka o dhan inuu soo nadiifiyo. Wa lubsu thiyaabi albiid, dharka cad inuu soo xirto, dhar cad inuu soo xirto, khaasatan khamiis, wixii dhar cad oo dhan waa sunna weeyaan qofka inuu soo xirto maalinta jumcada, dhar cad inuu soo xirto. Sababtu waxay tahay xadiid soo arooray: albisuu min hiyaabikum albiyaad fa innaha min khayri hiyaabikum wa kafinuu fiiha mowtaakum. Xadiiskaas asxaabu sunan bisanadi saxiix. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dharkaa xiranaysaan xirta, elbisuu xirta min hiyaabikum albiyaad, dharkiina waxaad ka xirataan dharka marada cad, lianna khayra hiyaabikum, dharka la xirto waxa ugu khayr badan marada cad, waxaana ku kafanisaan dadka dhintay. Marka walubsu thiyaab albiid waa sidaas weeyaan, in maro cad la soo xirto maalinta jumcaha, in dadka ay muujiyaan shacaa'ir alislaam, maanta inay jumco ay tahay, ciidul usbuuc inay tahay, Sayid alayaam inay tahay, maalin weyn inay tahay, maalintii maaragtay muslimiinta ay ka mid tahay, weliba inay la weyneeyo beledkii magaalada iyo deegaanka laga dareemo maanta jumco inay tahay, dadkii khamiisa wada cad ay soo xirtaan iyo koofida cad, sidaasa marka sunnada ah. Wa akhdu dufri, inuu qaado ciddada, ciddada iska jaro. Akhdu dufri waa ciddada qofka inuu iska soo jaro, ciddada hadday dhedheeriin oo kale inaad iska soo jarto. Watiibi iyo tiib, yani catar ama barafuun inaad soo marsato, iyadana waa sunnada weeyaan. Laakiin qofka asagoo shaqaynayo, shaqadii asagoo ku jiro iska soo cararay oo jumcada yimaaday, taas ma soo aroorin, saxda maa inaad gurigaada ku laabato, aad soo qabaysato, ama jumcada marka hore aad ku soo talgashaba. Intaas marka waa sunanka oo soo aroora weeyaan, sunanka soo aroora intaas weeyaan. Wa akhdi dufri, marka inuu ciddada iska jaro, watiibi iyo catarka. Catarkan haddaan soo marna xadiiska ayaa daliil u ah. Xadiiskan inkastoo sanadkii daciif uu yahay, nebi calayhi salaatu wasalaam kaana yuqallimu adfaarah wayaqusu shaaribahu yowma aljumca qabla an yaruuxa ila asalaa. Inkastoo xadiiska daciif uu yahay oo Bayhaqi soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddada ayuu iska jari jiray, shaaribtana uu iska gaabin jiray maalin jumcaha, intuusan jumcada imaanin ka hor, jumcada intuusan imaanin ka hor. Marka sunankay ka mid tahay. Wayustaxabu alinsaat, wayustaxabu waxaa la suneeyey, waxaa la jeclaystay oo mustaxab ah alinsaatu aamusnaan fii xaali alkhudba, khudbada markuu bilaabo khatiibka in la aamuso. Dad waxaa arkay sheekaysanaayo, qof waxaad arkay telefoon ku hadlaayo, qof kale waxaad arkaysa howlo kale iska wato, qof kale la sheekaysanayo, waxaasoo dhan Waa maaragtay nahyi weyn ayaa ku soo arooray, waana la diiday, waana dembi weyn weeyaan. Qofka ajarna ma helaayo, khudbada iyo jumcada ajarkeeda ma helaayo, lianna wuxuu ka tegey wax waajib ah. Walidaalika wayustaxabu alinsaat, waxaa wanaagsan in la yidhaha wayajibu, waxaa waajib ah, wayajibu ayaa wanaagsan. Limaada? Aamusnaanta waa waajib, jumcada aamusnaanta waa waajib fii xaali alkhudbati, khudbada markii uu bilaabo khatiibka, khudbada markuu bilaabo. Taasna waxaa daliil u ah xadiiskii imaam Muslim, imaam Bukhaari soo saaray iyo keyrkoodaba: idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtub yowma aljumcati faqad lagawta. Haddaad saaxiibka aad ku tidhahda aamus, imaamkiina asagoo khudbaynaayo maalin jumcana ay tahay, faqad laqawta, marka dembi ayaa gashay, dembi ayaa gashay. Xataa haddaad tidhahdo nin hadlaya war aamus, haddaad tidhahdo ilma hadlayan oo kale haddaad tirahdo aamus, haddaad tidhahdo dembi ayaa gashay adiga. Marka waxaa laga rabaa imaamka khudbada markuu bilaabo inaad dhegeysato, inaad dhegeysato ayaa waajib ah. Waman dakhala walimaamu yakhtub, waman dakhala qofkii soo galo masaajidka, walimaamu walxaal imaamkan yakhtubu asoo khudbaynaayo, sallaa rakcatayni khafiifatayni, laba rakac oo fudud buu tukanaya, laba rakac oo fudud ayuu tukanaya, uma yejlis, wuu fadhiisanaya. Waxaana daliil u ah xadiiskii idaa jaa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhtub falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima. Axadkiin hadduu yimaado masaajidka oo maalin jumco ay tahay, imaamkiina khudbaynaayo, laba rakac ha tukado, hana soo gaabiyo labada rakac, yuusan dheeraynin, leanna inuu khudbad ka gaara la rabaa. Xadiiskaas marka ayaa daliil u ah. Uma yejlis, wuu fadhiisanayaa, uma yejlis, wuu fadhiisanayaa. Faslun fii salaati alciidayni. Halkan wuxuu ka gelayaa salaat alciidayni xukunkeeda iyo qaabka loo tukanayo iyo kayfiyadda loo tukanaayo iyo waxyaalaha maaragtay soo arooray. Faslun, halkan fasl wuxuu u yahay fii salaati alciidayni, labada ciid salaadooda. Waa labada ciid oo kuwee marka? Ciid ulfitri, ciidda loo yaqaano soonfur, iyo ciid aladxaa, ciidda loo yaqaano Carafa, oo Soomaalida u taqaano Carafa. Labadaas marka muslimiinta ciiddaas, labadaas ciid ay leeyihiin. Wax alla wixii labada ciid ka soo haray waa bidca. Wax alla wixii labada ciid ka soo haray waa bidca. Dad qaar maanta ay samaynayaan happy new oo kale, sanadka cusub ciid uu samaynayaa. Qofka markuu dhashay nafteeda maalin ciid uu ku leeyahay, xaflad uu samaynayaa. Wax alla wixii ka soo haray labadaa ciid haddii ciid la sameeyo waa bidca, mana soo aroorin, mana soo aroorin. Walidaalikna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Madiina uu soo galay, reer Madiina ciid fara badan bay lahaayeen, acyaad fara badan oo aad u fara badan, tiro badan. Nebiga marka wuxuu yidhi waxaanoo dhan iska daayay, Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba ciidoo ka wanaagsan kana fadlo badan oo ah ciid ulfitri wa ciid uladxaa. Labada ciid marka ayaa muslimiinta ay leeyihin. Ciidna waxaa la yidhaha wax soo laalaabto sideeda, wax soo laalaabto sanad kasta wax yimaado. Hadda maanta haddii maalan masaajid Salaam oo kale aa ka dhigto sanad kasta hal mar inaad timaado oo ku cibaadaysto, ma soo aroorin. Sababto maxay tahay? Hadhow ciid baa isku beddelaysaa. Yacni wixii inaad markas sanad walbaba hal meel aad ku cibaadaysto oo adiga goyso lama rabo. Wa salaatu alciidayni, labada ciid salaadooda, sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Wa hiya iida marka waa imisa rakac marka? Rakcataani, laba rakac weeyaan. Yukabiru fi luulaa, yukabiru uu takbiirsanayo, fi luulaa rakacada koowaad, sabcan 7 jeer, siwaa takbiirati alixraami siwaa markii laga jaro ama aan ahayn takbiirat alixraami, takbiirta ugu hore markii laga jaro ama aan maaragtay laga saaro, 7 jeer buu wuxuu dhahayaa Allahu akbar. Maalan takbiirat alixraam hadda lagu daro waxay noqonaysaa markaa 8. Maalan Allahu akbar, takbiirta hore ixraamka weeyaan, taas maarta kuma jirto, takbiiratu ixraama la yidhahdaa. Kadib marka 7 jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa 7 jeer ayuu tirinaya marka. Markaas kadib wuxuu bilaabaya faatixada, faatixada ayuu bilaabaya, faatixada u akhrina markaa kadib suurada, wahaakada.
Taas marka rakacada koowaad. Wa fi athaaniyati, rakacada labaad, khamsan, shan jeer buu wuxuu dhahay Allahu akbar, siwaa takbiirati alqiyaami, aanan ku jirin takbiirta uu ku soo kacay. Yacni markuu soo kacay Allahu akbar uu yidhaahday, taas lama xisaabayo. Shan jeer kale ayuu wuxuu dhahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shan jeer buu saas dhahaya weliba asigoo maaragtay intaas. Marka shantaa jeer, tan hore waxaan dhahnay waa toddoba, sabca takbiira, toddoba jeer Allahu akbar ah aanan ku jirin takbiirata ixraam. Tan labaadna waa shan jeer aanan ku jirin takbiirata ish alqiyaam. Taasna waxaa daliil u ah xadiiskii oo soo saaray Imaam Bukhaari, uu leeyahay: kaana nabiy sal ly slm yukabir fi lciidayni fi luulaa sabcan qabla alqira'a wa fi alaakhirati khamsan qabla alqira'a. Xadiiskaas Tirmidi soo saaray bisanadin Xasan, Imaam Bukhari ma soo saarin. Marka nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid takbiirsada labada ciid, tan hore toddoba jeer intuusan akhrinin ka hor, tan labaadna shan jeer intuusan qur'aan akhrinin ka hor. Marka xadiiskaas ayaa daliil u ah. Marka waxaa sunno ah markii Allahu akbar uu yidhaahdo oo rakcada koowaad toddobada jeer uu dhahayo, mid kasta gadaasha inuu yidhahdo subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, oo hoos inuu akhriyo. Maalan wuxuu yidhi Allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, hoos buu akhrinaa. Marka taasa maarata sunnada ah ee soo aroortay. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaam Albayhaqi, waxaana weriyey Ibn Mascuud. Sidaasoo kale marka waxaa sunno ah rakacada ugu hore in lagu akhriyo suuratu Qaaf, yani ciideynkan ka hadlaynaa. Waxaa sunno ah, sunnadaas waxaa moodaa mahjuur inay tahay hadda. Sunnadaas waxaa moodaa hadda in dadkii ay iloobeen ama ay ka tageenba. Marka dambe markasta waxaad akhrisa ciideynka waxaa lagu akhriyaa suurat maarata Aclaa iyo suurat Alghaashiya ama suurado kale iskaga akhriya. Laakiin waxaa sunno ah, nabiguna samayn jira calayhi salaatu wasalaam, suuratu Qaaf in lagu akhriyo rakcada koowaad, rakcada labaad lagu akhriyo suurat Alqamar, suurat Alqamar. Walidaalika waxaa kale soo arooray sidaas oo kale suurat Alaclaa iyo suurat Alghaashiyana way soo aroortay, laakiin mar walba in tanwiici la sameeyaa fiican, mar walba maaragtay in la kala bedelo. Walidaalika xadiidkii Abi Waaqid Alleythi, su'aal wuxuu weydiiyey Cumar: maa kaana yaqra'u bihi rasul sl fi aladxaa waalfitr? Su-aashaas Cumar baa la weydiiyey radia allaahu canhu, nebigu muxuu akhrin jiray ciid aladxaa iyo ciid alfitri, suuradii ku akhrin jiray? Wuxuu yidhi Cumar: kaana yaqra'u fiihima Qoof waalqur'aan almajiid waiqtarabat asaaca, iqtarabat assaaca. Waa suurat Alqamar iyo suurat Qaaf ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale riwaayo kale Imaam Axmed wariyey, wa kaana yaqra'u fi lciidayni bisabxisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu ghaashiya, iyadana way soo aroortay. Marka in la kala bedelo ayaa mar walba ayaa fiican. Wa yakhtubu bacdaha, markii labada rakac uu tujiyo imaamka wuu khudbaynayaa, bacda ay bacda eesh alsalaa, salaadda markuu tujiyo kadib wuu khudbaynayaa. Waxaana daliil u ah nebigu wuxuu alayhi kaana nabiy sal ly slm Abu Bakr wacumar radi allahu tacala canhuma yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Xadiiskaas rawahu alkhamsa ayaa wariyey. Nebigu wuxuu ah calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma yusalluuna alciidayni, ciideynka ay tukun jireen qabla alkhudbati, khudbada ka hor, oo marka hore salaaday tukun jireen, kadib ayay khudbayn jireen. Laakiin waa dambe ayaa waxaa bedel qolo la yidhaha Bani Marwaan, dowladda xilliga ay haysteen Bani Marwaan ayay bedeleen. Waxay sameeyeen khudbadii ayay u horeysiiyeen, kadib salaaday ka dhigeen. Khudbadii ayay u horeysiiyeen, kadib markaa salaaddii bay ka dhigeen. Waa dadka u hor bedelay ayaga ahaayeen. Laakiin si sunnada ah nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wassalaam iyo Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo khulafaa raashidiin dhammaantooda in marka hore salaada la tukado.
Salaada la tukado kadib marka khudbada la akhriyo, khudbada kadib la akhriyo. Ayib, haddii maalan qofka salaadda ciideynka ka tagto ma la soo qallayn karaa? Yani salaadda ciideynka bay kaa tagtay ama salaad alciid bay kaa tagtay, ciidulfitrigii oo soonfur ayaa kaa tagtay, salaadda soonfurka way kaa tagtay, ama salaadda carafa ayaa kaa tagtay, ciidulfitr oo ciid aladxa, ma soo qallayn kartaa? Nacam, waa soo qallayn kartaa. Hadday kaa tagto waa soo qallayn kartaa, ama gurigaada ku tuko ama masaajidka naftiis ku tuko, waa soo qallayn kartaa haddii ay kaa tagto. Wayakhtubu bacda khudbatayni, salaadda gadaasha laba khudba ayuu akhrinayaa, laba khudba ayuu akhrinayaa, sidii khudbada jumcada oo kale, sidii khudbada jumcada oo kale, shuruudeeda, sunankeeda, waxyaalaha maarata la soo sheegay waa isku maaragtay shardi weeyaan. Yukabiru fi luulaa, yukabiru wuu takbiirsanaya, fi luulaa khudbada u hore, tiscan 9 jeer ayuu uu leeyahy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu, 9 jeer buu wuxuu dhahay allahu akbar. Wa fi athaaniyati midda labaad, khudbada labaad, sabcan 7 jeer ayuu takbiirsanayaa. Marka tan hore wuxuu maarata takbiirsanayaa dhahnay 9 jeer, tan labaadna 7 jeer. Inkastoo wax daliil rasmi ah kuma soo aroorin, laakiin madhabka shaaficiga waa sidaas. Xadiis waxay marka ay daliilsanayaan assunnatu an yakhtuba alimaam fi lciidayn khudbatayni yafsilu baynahuma bijuluus, iyo xadiis maaragtay warinaayo albayhaqi, assunnatu an tuftax alkhudbata alula bitisci takbiiraatin tatra waathaaniya bisabci takbiiraatin tatra. Sunnada waxaa ah in lagu furfurto khudbada koowaad 9 takbiira oo israaracsan, tan labaadna 7 takbiir oo israaracsan. Ayib, marka labadaas khudba oo takbiirada u hore waxaan dhahnay waa iska sunna wax, laakiin waajib ma aha. Tan hore inuu 9 jeer allahu akbar u yiraa, tan labaadna 7 jeer. Wa yukabiru marka wuu takbiirsanayaa, takbiirta wuu wadaaya, wuu takbiirsanaya min ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ka bilow, ilaa an yadkhula alimaam, ilaa imaamka uu ka galo fi salaati, salaada intaa takbiirta wuu wadaaya, intaas takbiirta wuu wadayaa. Xadiiskaasna imaam Bukhaari ayaa soo saaray, aan xadiis daliil u ah kelimadaas, cibaaradaas oo daliil u ah xoojinayso, oo xadiiska imaam Bukhaari soo saaray, Umu Catiya radi allahu canha, kuna nu'maru fi lciidayni bilkhuruuji xataa takhruja alxuyad fayakuna khalfa annaasi yukabirna bitakbiirihim, rawahu Albukhaari. Yani xadiiskaas Umu Catiya ay warinayso radia allaahu tacaala canha, waxay leedahay waxaan ahayn kuwa lana amaro ciideynka inaan soo baxno, oo xataa dumarka caadada iyo xaydka ku dhaca inay soo baxaan, lanna waagi hore ciidda waxaa lagu tukan jiray meel bannaan, musalla alciid, meel bannaan, taasaana sunno ah, taasaana sunnada ah. Nebigana saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna saasuu samayn jiray, Cumar saasuu samayn jiray, Cali saasuu samayn jiray, Cuthmaan, yani meel bannaan lagu tukan jiray, meel bannaan ah ayaa lagu tukan jiray. Walidaalika Madiina Munawara qofkii tago wuxuu arkayaa afarta masaajid oo dhisan. Abubakar masaajidkiisa waa dhisan yahay oo masaajid baa laga dhisay, Cumar sidaas oo kale, Cali saas oo kale, saddexdaa masaajid meel hal meel ay ku dhisan yihiin. Masaajidahaas markaa waa meeshii ay ku tujin jireen dadka salaat alciid bay ahayd, markaa meeshii dadka ay ku tujin jireen salaat alciid. Waana masaajidkan waaba soo galay, waa masaajidka waaba u dhow yahay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin way dhisan yihiin ilaa hadda sida u dhisan taariikh ahaanba marka ayaa loo daayay, taariikh ahaan baa loo daayay. Marka saasaa sunnada ah. Marka dumarka marka waa imaan karaan, kuwa xaydka qabo, caadada qabo oo dhiigga qabo waa imaan karaan. Sababto waxay tahay waa meel iska bannaan, masaajid maaha, waa meel iska bannaan, masaajid maaha. Waa imaan karaan, way soo xaadiri karaan, waxay ka qayb galayaan farxadda muslimiinta iyo ducada iyo ciidaas shicaar alislaamka inay kala qayb qaataan muslimiinta. Nebiga saasuu amri jiray calayhi salaatu wasalaam, fayakunna khalfa annaasi, dadka gadaashooda ayay fadhiisin jireen, yukabirna bitakbiiri, markaas takbiirtay qaadi jireen, allahu akbar, allahu akbar, allahu, takbiirtaas ayay qaadi jireen. Sidaasa marka Ayaa maarata xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Walidaalika marka maalinta ciidda ah oo ah ciid alfitri, ciid alfitr, yani ciidda soonfurka ah, oo Allah subxana wa qur'anku sheegay walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, in maaragtay tirada dhammaystirtaan haddina Ilaahay u takbiirsataan oo ciidda ah. Ciiddaas marka takbiirtu waxay bilaabanaysaa qoraxda markay dhacdo, qoraxda markay dhacdo oo bishii la arko soonfur, habeenkaas ugu horayso ciid ay tahay. Habeenkaas markaa qoraxda markay saan u dhacdo takbiirta waa la bilaabayaa ilaa imaamka salaadda uu ka galo, intaa takbiirta way socotaa. Marka taas waa takbiirat eesh? Takbiirat ciid maaratay ciid alfitri, ciid alfitr weeyaan. Waana maaragtay waxaa la yidhahdaa altakbiir almutlaq aw almursal. Altakbiir almutlaq marka mutlaq waxaa la yidhahdaa gurigaad ku akhrin kartaa, banaankaa ku akhrin kartaa, guriga adoo shaqadaa joogtid, adoo hoteelkaa joogtid, adoo masaajidka joogto, yacni xilla kuma xirna iyada. Ama tan kale waa takbiir muqayad oo ah bacda salaad ba la akhriyaa, waa maarata noo imaan doontaa. Wa fi aladxaa, ay ciid aladxaa, ciid aladxaa aydan khalfa asalawaati almafruuda, salaadaha gadaashooda oo faradka baa la akhriyaa, xataa sunnada maaha, salaadaha gadaashooda faradka ayaa la akhriyaa. Salaata duhran tukana marka imaamku wuu bilaabaya takbiirta, salaatu alcasr gadaasheeda takbiirta wuu bilaabaya, wahaakada. Salaadaha marka mafruudka ah gadaashooda ayaa la akhriyaa ciid aladxaa takbiirta. Min subxi yowmi carafa ka bilow, subaxda carafa ka bilow, ila alcasri min aakhiri ayaami atashriiq, ilaa maalmaha ayaami tashriiq loo yaqaano ugu dambeeya waa intaas. Marka takbiirta waa la wadaaya, takbiirta intaas waa la wadaaya. Yowma carafa waa dadkii weliba ligayr alxaaj, waa dadka xajka aana joogin, ama dadka xajka joogo carafa ayay ku mashquulsan yihiinba. Maalinta tobnaadna xoolo qalowb baa ku mashquulsan yihiin, maalinta 11aadna saas oo kale dhagaxtuur bay ku mashquulsan yihiin, wahaakada. Marka dad marka saas u mashquulsan waa, laakiin salaadaha dambe labada maalin ugu dambe oo kale jaaniskooda waa fiican, marka salaad kasta inay akhriyaan waayo. Walidaalika marka maalinta carafada ka bilaabo, maalinta sagaalaadka ah iyo maalinta tobnaadka iyo 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka, waa shan maalin. Marka shantaas maalin baa takbiirta soconaysaa. Shanta maalin takbiirta soconayso waa dadka xajka aana joogin, xujay aan ahayn oo dalkooda joogo. Dadkaas marka salaad kasta gadaasheeda takbiirta inay akhriyaan shantaas maalin la rabo. Marka ayaamu tashriiq waa hilbiwarad baa la yidhahdaa. Waagii hore waxaa jiri jiray xujayda hilibka markay xoolaha ay qashaan way solo jireen, waxay ku weri jireen geedaha iyo bannaanka lagu weri jiray si u qalalo, hadhow marka loo karsado. Marka tashriiq saasoo la dhaha, marka qoraxda la dhihi jiray hilibka ayaamu tashriiq, marka sidaasaa loo dhahay. Waa 11aad, 12aad, 13aad, intaas ayaamu tashriiq lagu dhahaa. Walidalika ilahi subxana ayadiis qur'anka ku sheegay wadkuru allaha fi ayaami macduudaat faman tacajala fii yowmayni falaa ithma caleyh waman ta'ahara falaa ithma caleyh. Ayaam macduuda marka maalmahaas weeyaan ayaamu tashriiq. Marka maalmahaas hilbiwaradka loo yaqaano saddexdaas maalin iyo carafa iyo maalinta alxaj alakbar loo yaqaano yowm alcaashir, shantaas maalin baa takbiirta soconaysa. Takbiirta soconaysana waan dhahnay waa ciid aladxaa, shantaas maalin. Ciiddaas marka ciid weyn weeyaan oo intaasoo maalin waa ciid, saddex maalin taqriiban ciiddaas waa ciid weeyaan. Ama maalinta kale ciid alfitri waa iida hal maalin weeyaan, waa hal maalin. Takbiirta marka la qaadayo altakbiir almuqayad baa la dhahaa. Marka ciid alfitra takbiirta la qaado maxaa la dhahaa? Altakbiir almuqayad, laanna waxay ku xiran tahay salaadda gadaasheeda, salaadda gadaasheeda ayay ku xiran tahay, salaadda gadaasheeda ayay ku xiran tahay. Walidaalika marka takbiirtaas oo la qaadayo ciid aladxaa way soo aroortay, wayna ka sugnaatay nabiga calayhi الsalaatu wassalaam أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجهر في المكتوبات بسم الله الرحمن الرحيم، وكان يقنط في صلاة الفجر، وكان يكبر من يوم عرفة صلاة الغداة ويقطعها صلاة العصر آخر أيام التشريق.
Nebiga calayhi salaatu takbiirta uu bilaabo yowma Carafa oo subxii uu bilaabo ilaa aakhir ayaam atashriiq, intaas takbiirta uu wada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka nabiga wuu wada calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta marka siiqa mucayana qofka in lagu shardiy maa, yani takbiir si alla si ilaah u weyneyn karto ayaa u weyneynaysaa, laakiin sida maaragtay soo aroortay Allahu akbar, Allahu akbar, sida maaragtay soo aroortay, laakiin laguma maaragtay qofka laguma qasbaayo inuu asiga xifdiyo oo la yihahdo saas u xifdiyo la yidhaahdo, wailaa alamru fiihi sica, alamru fiihi sica. Walidalika Imaam Axmed baa la weydiiyey takbiirta qaabkeen u qaadnaa, markaas wuxuu yidhi arjuu an yakuuna alamru fii sica, waxaan rajaynaya amarka inuu waasac uu yahay oo dadka aan lagu kallifin oo say u qaadi karaanba ay u qaadaan. Faslun fii salaati alkusuufi waalkhusuuf. Halkan waxaan ka gelaynaa oo fasal uu yahay salaadda qorax midoowaadka iyo salaadda dayax midoowaadka. Kusuuf waa qoraxda, khusuufna waa dayaxa, yacni waa bisha. Wa salaatu lkusuufi sunnatun mu'akada, salaadda kusuufka ah oo qoraxdii markay midoowaato salaadda la tukanayo sunnatun waa sunna mu'akadatun la adkeeyey. Fa in faatat, qofka hadday ka tagto, lam tuqda, lama soo qallaynayo, lianna wakhti mucayan bay leedahay ida. Intay qoraxda intay maaragtay madow ay tahay bay salaadda soconaysaa, mar hadday feedantana salaadda marka way joogsatay. Wa yusallii, wuu tukanaya, likusuufi shamsi, qoraxda markay midoobaato, wa khusuufi alqamari, qoraxda dayaxa markuu midoobaa, rakcatayn, laba rakac. Fii kulli rakcatin, rakca kasta, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Yutiilu alqiraa'ata fiihima, qiraa'ada uu dheeraynaayo, wa rukuucaani, iyo laba rukuuc. Marka qofka Allaahu akbar markuu yidhaahdo oo faatixada akhriyo oo qiraa'ada uu dheereeyo, qiraa'ada waxaa soo aroortay maalan rakacada koowaad inuu Baqara ku akhriyo, suuratu Baqara kaamil inuu ku akhriyo, rakacada labaadna uu ku akhriyo Ali Cimraan, rakacada saddexaad Nisaa uu ku akhriyo, tan afraad Maa'ida ku akhriyo, wahaakada. Sidaas markaa ayaa soo aroortay. Marka uu akhriyo marka Baqara, suuratu Baqara markuu dhammeeyo wuu rakuucayaa. Markuu rakuuco beddelkii uu sujuudi lahaa wuu istaagaya. Marka rakaco kasta waxay ku jirtaa laba istaag iyo laba raka iyo laba rukuuc, laba rukuuc iyo laba qiyaam, rakaco kasta ku jirtaa. Marka qiyaamaani wa rukuucaani aad buu u dheeraynaya. Marka yutiilu tasbiixu fiihima, tasbiixdan aad u dheeraynaya, tasbiixda oo ah subxaana rabbiya alcadiim oo rukuuc ah, rukuuc aad buu u dheeraynaya, rukuuc aad buu u dheeraynayaa. Duuna sujuudi, sujuuda laakiin ma dheeraynaayo, sujuuda ma dheeraynaayo, rukuuc buu aad u dheeraynaya. Wayakhtubu bacda, marka salaadda saas u tukado labadaas rakac oo iyo laba qiyaam, rakaco kasta laba qiyaam iyo laba rukuuc ay leedahay, markuu salaadda u dhammeeyo, haddii maalan weli qoraxda ay tahay, weli qoraxda la haayo ama bisha, salaadda waa sii wadaaya, haddii kale wuu istaajinayaa. Kadib markaa wayakhtubu bacda khudbatayn, laba rakac hadduu ku gaabsadana waa maaragtay iyadana laa ba'sa, oo labada rakac markay tukadaan dadka wayakhtubu bacda khudbatayni, gadaashooda waxaa la khudbaynaya laba khudba. Wayusiru fii kusuufi shamsi, qorax midoowaadkana qiraa'ada hoos buu u akhrinayaa. Wayajharu fii khusuufi alqamari, dayax midoowaadkana qur'aanka wuu la jahrayaa, lianna alaslu waxaa weeyaan qiraa'ada maalinta assira weeyaan, waalaslu habeenka qiraa'adina waa aljahr. Yacni mar haddii habeen la gaaro salaadaha jahriga weeyaan, laakiin maalintii salaadaha waa siri. Walidaalika iyadana qoraxda markay midoowaatana waa isku xugun, iyo dayaxa markuu midoowaadana kor baa loo akhrinayaa. Intaas marka ayaa sunnada ah. Marka qorax midoowaadkana iyo dayax madoowaadka, dadka qaar waxay aaminsan yihiin qoraxda marka la qabto, waxay leeyihiin waxyaala badan aaminsan yihiin, qof weynaa dhintay maanta oo aad u weyn, sidaa darteeda qoraxda ayaa u midoowaatay, ama bishii ayaa loo qabtay, ama maanta mucjizaa jirta oo kale, waxyaalahaas waxaasaas waxaasoo dhan wax ka jira maaha. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska ah, xadiiskii macruufka, khasafat ashamsu fii cahdi rasuli lah sal faqaama fasalla binnaas fa ataala alqiyaam. Nebi xilligiisa calayhi salaatu hal mar bay dhacdo horta Qoraxda ay midoobaad hal mar bay dhacday nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam. Markay dhacda nabiga wuu istaagay, dadka salaadda ayuu tujiyey, qiyaamkiina wuu dheereeyey. Kadib wuu rakuucay, fa ataala rukuuc, uma qaama fa ataala alqiyaam wahuwa duuna alqiyaam alawal, uma rakaca fa ataala rukuuc wahuwa duuna rukuuc alawal, uma sajada fa ataala sujuud, uma facala fi rakcati athaaniya, rakcada labaad sidaas ayuu sameeyey. Kadib marka salaadda markuu dhammeeyeyna qoraxda way feedintay, qoraxda way feedintay. Fakhataba annaas, dadka ayuu u khudbay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faxamida allah wa athnaa calayh, ilaah buu ku mahadiyey, aad buu u ammaanay. Uma qaala ina ashamsa, maxalu shaahid waa halkaa markaa, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faida ra'aytum dalika fadcuu allaha wakabiruu wasalluu watasadaquu. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoraxda iyo dayaxaba waa laba aayad oo ka mid a aayaadka ilahi subxaana wa tacaala, uma midoobayaan oo maarata laa yankhasifaan, uma midoobanayaan limowti axadin, qof geeridiisa, yacni qofaan geeriyooday ama dhintay dartiisa qoraxda uma maarata midoobaanayso, mana loo qabanaayo bisha, walaa lixayaatihi, qof noolaaday. Dad qaar waxay aaminsan maanta qof weyn baa dhashay oo aad u weyn, ama qof weyn baa maanta dhintay, saasay aaminsan yihin, ama qof weynaa maanta maaragtay magaalada soo galay, wahaakada. Waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo khusaacbalaad, waxba aan ka jirin. Nabig wuxu yiri sal slam marka, fa idaa ra'aytum daalika, arrinka haddaa aragtaana qoraxda la qabto, fadcu allaha, ilaahay barya marka hore, wakabbiruu, ilaahay weyneeya, wasalluu, salaada tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta. Leanna waxaa laga yaabaaba qiyaamaha inuu dhacay, inuu qiyaamaha markaas dhacayoo nebiga calayhi salam weliba asagoo ordaayo oo maaragtay gurigiisa isagoo si deg deg ugu soo bixi jiray, wuxuuna maaragtay intaas cabsi darteeda ilaahina subxaanahu wa tacaala markaa dadka ku cabsinaayo inay tahna laga yaaba, marka qiyaamaha inay taha laga yaababa, oo sidaas markay qoraxda ay ku soo laabaneenba. Marka in adiga ilaahay u soo tooba keento, masaajidkii la galo, qur'aan akhris la badiyo, takbiirta la badiyo, salaaddii la tukado, wax la sadaqaysto, masaakiinta wax la siiyo, sidaasa marka soo aroortay. Marka salaatulkusuuf marka waa sidaas, waana sunna mu'akada. Xukunkeeda waxaan dhahna waa sunna mu'akada, sunno oo la adkeeyey, waa sunno la adkeeyey weeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam hal mar buu tukaday, hal mar ayuu tukaday weeyaan. Labadaas rakac haddii lagu gaabsadana sunna uu sameeyey calayhi salaam, sidaasa marka oo sunnada ah. Wa salaatu lkusuufi, qoraxmidooda salaada, sunnatu mu'akadatun, sunna oo la adkeeyey weeyaan. Fain faata, hadday tagto, lam tuqda, lama soo qallaynayo. Yusallii likusuufi shamsi, qorax midoobaadka ayuu u tukanaya, wa khusuufi alqamari, dayax midoobaadka, rakcatayn, laba rakc, fii kulli rakcatin, rakca kasta, qiyaamana laba istaag. Yutiilu alqiraa'ata fiihima, qiraa'ada uu dheeraynayo, warukuucana laba rukuuc, yutiilu tasbiixa fiihima, tasbiix aad u dheeraynayo, duuna sujuud, sujuudda waxaan ahayn. Wayakhtubu bacdaha, gadaasha uu khudbaynaya, khudbatayn, laba khudba. Wayusiru, wuu siraysanaya, fii kusuufi shamsi, qorax midoobaadka hoos buu akhrinaya. Wayajharu fii khusuufi alqamari, qoraxda dayax madoobaadkana kor buu akhrinaya. Walidaalika xadiis oo asxaabu sunna weriyeen oo can Samura wuxuu leeyahay: sallaa bina nabiy sal ly slam fii kusuufin laa nasmac lahu sawta. Nebigu wuxuu na tujiyey calayhi salaatu wasalaam qorax midoowaad, laa nasmacu lahu sawtan, soot maana ka maqlin, bimacnaa qur-aankii kor uma akhrinin weeyaan, qur-aanka kor uma akhrinin. Sidaas oo kale kaas waa kusuuful ashams. Marka kusuuf ashams, inkastoo labadood la dhihi karaa, kusuuf iyo khusuuf labadoodba waa loo isticmaali karaa. Sidaas oo kale xadiis oo shaykhaan soo saareen min xadiisi Caaisha, jahra nabiy sal ly slam fi salaati alkhusuufi biqiraa'atihi. Caaisha waxay leedahay nabigu wuu la jahray calayhi salaatu wasalaam dayaxmadoobaadka qiraa'adiisa kor buu akhriyey. Marka meesha waxaad garanaysaa haddii marka bishii la qabto, bishii waxaa la qabta habeen baa la qabta, ilaa maalin bishii ma dhalato. Habeenkii hadda la qabto qur-aanka kor in loo akhrinayo, qoraxda hadday madoowaato maalintiina qur-aanka hoos in loo akhrinayo. Labada marka waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faslun fii salaati istisqaa. Halkan wuxuu fasal u yahay roobdoonka. Istisqaa bimacnaa waa roobdoon. Abaara dhacday maalan, ama dhibaatooyin maarata fara badan, xoolihii maaragtay ay baaba'een abaar darteeda, dadkii aad u baaba'ay, roob la'aan, rafaad, wax badanaa jiro. Marka roobdoon dadka in la sameeyo, roobdoon in la sameeyo. Marka shardi maaha beledka adii aad joogto ina roob laga waayo.
Xataa matalan Soomaaliya roob laga waayey, inta waa lagu tukan karaa, ama dal kale muslimiinta ka mid a ayaa roob iyo dhibaato ku dhacday, inta waa lagu tukan karaa, iyadana waa loo duceyn karaa, dhib ma laha. Faslun fii salaati istisqaa'i. Halkan wuxuu fasal uu yahay roobdoonka salaadeeda. Wa salaatu listisqaa'i masnuuna, roobdoonka salaadiis masnuunatu waa sunna. Faya'muruhum alimaam, imaamku dadku wuxuu farayaa bitowba, dadka ilahay inuu soo tooba keenaan, waasadaqati, inay wax baxsadaan, waalkhuruuji min almadaalimi, inay ka baxaan dulmiga oo dhexmaray dadka. Inta badan maanta maaragtay, khaasatan Soomaalida, qof qof ka xoog badan ayuu dulminaya, dhulkiisuu dhacaya, xoolihiisu ka qaadanaya. Wuxuu leeyahy ninkan qof alla qof qofka maaragtay ka xoog badan yahay ayaa maaragtay saas oo kale ayuu ku samaynaya wuxuu rabo. Marka madaalimtaas iyo gardaradaas iyo dadka la dulmiyey in dadkii maarata ay ka dhex baxaan oo lis saamaxo, cafu almusaamaxa, dadka in issaamaxaan. Xoolaha haddaad ibni aadan ka qaado aad u celiso, qofka muslimka haddaad cirdigiisa iyo sharaftiisa, nasabkiisa wax ka sheegto aad tira iga raallaaho. Marka waalkhuruuj min almadaalim, marka madaalimtaas marka in laga baxo, wa musaalaxati alacdaa, dadka maaragtay cadow isku hana inay heshiiyaan, labada aan isla hadlaynin, labada kale xanaaqsan, labada qabiil maarata isdagaalsan, labada kale maarata dhabar jeedinaayo, labada kale walaala weligood aan issalaamaynin, intaasu sana laga isla hadlayn, waxaasoo dhan marka musaalaxa in la sameeyo, musaalaxa in la sameeyo dadka maaragtay wax ka dhexeeyo, cadowtalama iyo cuqdad iyo xasad iyo wax ka dhexeeyo, waa in maaragtay la heshiisiyo. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalin in la soomo. Yacni roobdoonka ka hor ayaa waxaa la soomayaa 3 maalin, 3 maalin baa la soomayaa. Uma yakhruju bihim fi alyowmi alraabic, uma yakhruju bihim, wuu la baxayaa, fi alyowmi alraabic, maalinta afaraad, fii hiyaabin, dhar, bidlatin, dhar shaqo ah. Yacni bidla waa dharka lagu shaqeeyo, dharka qofka ku shaqeynaya, yani dhar oo maaragtay mutawaadica oo rafaad ka muuqdo inuu qofka soo xirto maaha dhar maaragtay oo dharkii ugu quruxsan inuu soo labisto maaha. Taas maarata sunnada maaha, taas sunnada maaha. Marka fii hiyaabin badla, yacni ay hiyaaba mihna, yacni dhar lagu shaqeeyo, dhar lagu shaqeeyo inuu soo xirto. Waistikaanatin wa tadaruc, istikaana markaa isbihinbihin iyo watadaruc. Istikaana qofka inuu isduleeyo, watadaruc inuu isbihinbihiyo oo Ilaahay maaragtay isku dulleeyo, isku bihinbihiyo, maskiin iska dhigo, faqiir iska dhigo, aan qof maarata iskibirnin. Wa yusallii bihim rakcatayn, imaamku wuxuu tujinaya laba rakac, ka salaati alciideyn, sida ciideenka oo kale, sida ciideenka oo kale ayuu u tujinaya weeyaan. Takbiirada iyo qiraa'ada ciideynka waa isku mid weeyaan. Waxaana daliil u ah xadiidkii Ibni Cabbaas, waxaana la weydiiyey, waqad su'ila can salaati rasuli lah sal fi istisqaa. Ibn Cabbaas waxaa la weydiiyey nebiga kayfiidii u tukaday, qaabkee u tukaday roobdoonka. Markaasuu wuxuu yidhi: kharaja rasul sal mutadallilan mutawaadican mutadarican xataa ata almusalla. Nebiga alay slam wuxuu baxay asigoo dullaysan oo istawaaducinaayo oo isbihinbihinaayo ilaa uu ka yimaado meesha lagu tukanayo. Marka roobdoonkina waxaa wanaagsan in lagu tukado meel bannaan, sidaa meesha ciideenka loogu tukado oo kale. Markaas kadib nabiga membarka ayuu fuulay. Falam yakhtub khutabakum haadihi, nabiga muusan khudbayn khudbada intaad akhrinaysaan, walaakin lam yazal fi adducaa'i watadaruc watakbiir. Nabiga wuxuu aad ugu dheeraaday ducada iyo isbihinbihinta iyo takbiirta. Kadib marka laba rakac ayuu tujiyey, kama yusalli fi lciid, ciidsi u tujiye oo kale. Wa fii riwaayatin: uma sallaa rakcatayni jahra fiihima bilqiraa'a. Laba rakac ayuu tujiyey, qiraa'adiina kor buu u qaaday, qiraa'adiina kor ayuu u qaaday. Marka sunnada ciidda waa sidaas weeyaan, sida ciidda oo kale loo tukanaa. Marka salaatu listisqaa sunnadaasa sidaasa loo tukadaa. Waxaan loo tukanayaa roobdoonka sida ciidda oo kale, labadaas rakac sunna uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma yakhtubu bacdahuma, gadaashu ayuu khudbaynaya, laba rakac kadib ayuu khudbaynaya. Wa yuxawil, wuu wareejinayaa, ridaa'ahu, go'iisa, min yamiini, midigta, ilaa shimaali, bidaxda ayuu geenayaa, wa min shimaali, bidaxda, ilaa yamiini, midigta ayuu geenayaa. Wayajcalu, wuu yeela, aclaahu, meesha sare oo go'a sare, asfalahu, hoosta ayuu geenayaa, wa asfalahu, kii hoosena, aclaahu, kor ayuu geenayaa. Marka go'a maalan, yacni go'a qofka hogsan baa la yidhahdaa oo hugan, ma aha dharka uu xiran yahay maaha, hadduu koofiyad qabo oo kale mise camaamad oo kale maaha. Waxa uu wareejinaayo waa go' uu hogsan yahay weeyaan, go' buu hogsoon yahay oo kale, go' uu hugan yahay kaasa marka ayuu kala beddelaya.
Yacni darafka midigtana ayuu soo qaadaya, bidaxda ayuu geynaya, kan bidaxdana wuxuu geenaya midigta ayuu geenaya, midka korna wuxuu geenayaa hoos, kan hoosena wuxuu keenaya kor buu geenaya, wahaakada. Marka sidaas ayuu samaynayaa. Taasna wuxuu samaynayaa qofka khatiibka ayaa samaynaya. Marka qofka khatiibka ayaa samaynaya. Xaaladda uu samaynayana waa markii khudbada labaad, khudbada labaad buu samaynayaa. Wejigiisna wuxuu aadinaya qiblada. Markuu ducaynaayo wuu soo degayaa, wejigiis qiblada ayuu aadinaya, go'iisa marka uu qabay sidaas uu kala beddelaya. Marka go' uu kala beddelaya, marka waxay ka turjumaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartii iyo dhibaatadii Ilaahay inuu u beddelo barwaaqo iyo bashbash iyo nicmo iyo roob. Taasa marka ayay tusinaysaa, marka ayay ka turjumaysaa. Marka taxwiil iyo tankiis baa la kala lahaa. Yani taxwiil waa wareejin, tankiisna waa markii saan loo maaragtay loo beddelaayo. Wayukthiru min adducaa'i waalistikfaar, wuxuu badinaya marka ducada iyo istikfaarta ayuu badinayaa. Wayadcuu, wuu ducaynayaa, biducaa'i rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi ducadiisa ayuu ku ducaynayaa. Wa huwa ducada markaa, ducada oo aad maaragtay soo socoto sidaas ayuu ku ducaynayaa. Allaahuma ijcalha suqya raxma walaa tajcalha suqya cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadamin walaa garaq. Ducadaas oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku ducaynayaa. Wuxuu leeyahy: Allaahumma ya Allah, ilaahayow, ijcalhaa yeel suqyaa raxmatin, waraab oo naxariis ah, waraab naxariis ah, walaa tajcalha yeelin suqyaa cadaabin, waraab cadaab ha yeelin. Walaa tajcalha suqya cadaabin walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadamin walaa garaq. Ducadaas marka nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma ilaahayow ijcalhaa yeel suqyaa raxmatin, waraab oo naxariis ah, walaa tajcalha yeelin suqya cadaabin, waraab oo cadaab ah, walaa maxqin iyo mid wax tirtiraayo, walaa balaa'in iyo mid balaa'a musiibo ah ilaah ha ka yeelin, walaa hadamin mid wax burburina ilaah ha ka yeelin, walaa gharaqin mid maaragtay maanshaynaayo oo dadka ay ku maarata ku dhammaanayan ilaah ha ka dhigin. Marka ducadaas ayuu ku ducaynayaa. Ducadaanna soo socoto wuxuu ku ducaynayaa: Allaahumma ilaahayow, waa markii markaa roobka aad u farabatay. Allaahumma ilaahayow cala adaraabi, roobkan waxaa yeeshaa buuraha. Addaraab jamcu darab waa buurta yar a la dhahaa daraab, jamcu darab waaye. Buuraha yaryar ayaa waxaa la yidhahdaa daraab. Waalaakaami iyo jamcu akamin waa buurta iyadana meesha taagga ah oo sarayso ayaa waxaa la yidhahdaa aakaam, jamcu akam. Meesha maarata taagga ah, buur aan ahayn laakiin yar sarayso, waxaa la yidhahdaa aakaam baa la yidhahdaa. Wa manaabit ashajar, iyo meelaha geedaha ka soo dhasho ilaahay roobkan yeel. Wa butuuni alawdiyati, iyo togoga ilaahu roobkan ku shub. Allaahumma ilaahayow xawaalayna gaararkeena yeel, walaa calaynaa dushaan ha yeelin. Aan roobka markay aad u farabato oo dadkii ku halaagsamayaan, xoolihii ku baaba'ayaan, magaaladii oo la socon waayo, ayaa waxaa leey: Allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, ilaahayow gaararkeena yeel, walaa calaynaa korkeena ha yeelin. Allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, khaytan roob, muqiitan noo gargaaro oo roob noo gargaaro ilaahayow nu waraabi, hanii'an wula boogaag ah oo qofka bogaagaayo oo maalan wanaagsan, marii'an weliba oo markii soconaayo oo marii waxaa markaa dhuunta maraayo oo kugu soconaayo la yidhaahdaa, mariican weliba oo haddana barwaaqo ah, bimacnaa rakhaa, mariican oo haddana barwaaqo ah, saxan shibmaayo, saxan aad u shibmaayo oo ah oo mid aad u fara badan, roob fara badan uu yahay, caaman haddana gaaraayo meel walba camimaayo, caaman bimacnaa camimaayo, gaaraayo meel walbaba.
Hadaqan haddina biyo badan. Hadan bimacnaa hadaq, bimacnaa kaiiru lmaa, biyo aad u fara badan. Dabaqan haddina daboolaayo oo bimacnaa dhulkii dhan daboolaayo. Mujallilan waa isku macna, dabaqan iyo mujallilan waa dabool weeyaan. Roobkaasoo daboolaayo oo biyaha aad u fara badan oo haddana camimaya, meel kasta gaarayo. Daa'iman haddana daa'ima ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Allahuma asqina, ilaah na waraabi, alkayta, roobka, walaa tajcalna, hanaga dhigin, min alqaanitiina, kuwa quusto oo roobka ka quusto ilaah hanaga yeelin. Allaahumma ilaahayow, inna bilcibaadi, addoommaha, waalbilaadi iyo beledka, min aljahdi, rafaad bay ku sugan yihiin, waljuuci iyo gaajo, wadanki iyo darxume, yacni darxumay ku sugan yihiin, yacni min aljahdi waaljuuci waaddanki. Ilaahay waa u jeedaa addoommaha iyo beledkaba waxay ku sugan yihiin xaalad oo rafaad ah, min aljuhdi, min aljahdi oo rafaad ah, waljuuci iyo gaajo ah, wadanki iyo darxumi iyo dardari. Maa laa nashku, waxaan u sheegnay, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Maa laa nashku, waxaan loo sheeganayn, aan loo sheeganayn, ilaa ilayka, adiga mooyaane, oo qofka loo sheegana maanta ma jiro. Allaahumma ilaahayow, ambit, noo dheli, lana aniga, azarca, beerta, beeraha iyo badarka ilaahay noo dheli. Wa adir noo lana addarca, cadhada oo maarata caanaha noo maarata noo baday weeyaan. Ilaahu cadhada maaragtay xoolaha noo baday. Aniga markii xoolaha ay daaqaan oo cayilaan kadib biyoba waxaa ka imaanaya caano fara badan. Darci marka waa cadhada weeyaan. Caanahaas fara badan marka ayaa la yidhahda marka adir lana darc, ilaah noo badi cadhadooda iyo caanahooda, ilaah noo badi weeyaan. Wa anzil calaynaa, ilaahay dushaana ku soo deji, min barakaati asamaa'i, samada barakaheeda, samada barakada ilaah nagu soo deji oo roobka ah. Wa ambit lana, noo dheli, min barakaati alardi, dhulka barakadiisa noo dheli. Yani dhulka dadku waxay ku nool yihiin dhulkay ku nool yihiin, samada dhulka waa soo socdaan. Wixii samada ka yimaada oo roob ah, roobkaas dhulka maaragtay ku shibmo, dhulka marka khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa iyo nicmadiisa ayuu marka la soo baxaya. Wax alla wixii marka dadka ay quudanayaan dhulkaasay ka soo baxay, ibna iyo xoolahaba iyo xasharaadka, wax alla wixii dhulka ku nool, ama ibni aadan ha ahaado ama xaywaan ha ahaado, waxay ku nool yihiin dhulkaas ay ku nool yihiin. Dhulkaas wixii ka soo baxayo ay ku nool yihiin weeyaan. Marka dhulka barakadiisa, marka mar haddii dhulkii abaar noqdo, dadkii marka way baaba'an iyo xoolahaba. Wakshif cannaa, ilaahu naga feed, min albalaa'i, balada, maa laa yakshifu hayruk, waxaan maaragtay heyrka aan feedi karin adiga mooyaan. Allaahuma ilaahyow, ina ani nastakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisana, innaka adiga kunta waxaad ghafaara, mid dembi dhaaf badan. Fa arsil, ilaahu dir, assamaa, samada, calayna xagga, midraaran, roob. Ilaah roob fara badan ilaahay noogu soo maaragtay noo keen weeyaan. Marka intaas ducadaas markuu akhriyo, wayakhtasilu, wuu qabaysanaya, fi lwaadi, toga ayuu ku qabaysanaya, idaa saala, markii uu dureero uu socdo. Yacni saala markii uu soo burqado oo maalan roobkii waa yimid, toggii ayaa biyaha marka ayaa galeen, togga ayuu ku qabaysanayaa. Markuu soo rogmo oo maaragtay uu biyihii ay uu keeno, markaasuu maarata ku qabaysanaya. Wayusabbixu, markaasuu tasbiixsanaya, liracdi, onkodka. Alracdi waa onkodka weeyaan, onkodka ayuu tasbiixsanayaa. Walbarqi, hilaaca. Yacni marka onkod marka aragto oo roob soo socdo markaas oo barqi racadka ah iyo barqiga oo maar hilaac marka aragtid, waa tasbiixsanaysa, waxaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Taasa marka ayaa maaragtay sunna ah weeyaan. Wayusabbixu lilracdi waalbarqi. Taasna waxaa ka sugnaatay Cabdullahi bin Zubayr wuxuu leeyahay radiallahu annahu kaana idaa samica alracd taraka alxadiida waqaala subxaana Allah, subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Cabdullahi bin Zubayr saasuu dhihi jiray. Cabdullahi bin Zubayr markii uu arko racdiga iyo onkodka markuu arko iyo barqiga markuu arko, taraka alxadiid, sheekada dhan uu ka tegi jiray, sheekadii iyo waxyaalaha gacanta ku uu ka tegi jiray. Muxuu samayn jiray marka? Wuxuu akhrin jiray marka subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Taas adkaartaas ayuu akhrin jiray, adkaartaas ayuu akhrin jiray. Faslun fii salaati alkhawfi, Halkan wuxuu fasal u yahay salaadda cabsida, salaadda cabsida ah oo salaatulkhowf loo yaqaano. Maalan cabsiyaa jirto oo cadow laga cabsanayo, sidee marka loo tukanayaa? Yacni magaaladii waxaa ku jirta marka cabsi oo ah in mar walba lasoo weerar karo, ciidankii waa diyaar, sidaas oo kale dadkii way diyaar garoobeen, ama muslimiinta jihaad bay aadeen, gaalada iyo bay ishaayaan, sida hadda marka Falastiin ka jirta oo kale. Dadka marka dagaalka ku jiro sidee u tukanayaan? Marka saddex qayb bay u tukanayaan, saddexda kayfiyad. Wa salaatu alkhawfi, salaadda cabsida, calaa halaati adrubin, saddex nooc bay ka kooban tahay, saddex qaab baa loo tukan karaa. Axaduhaa midkooda an yakuuna alcaduw, cadowgu inuu yahay fii hayri jihati alqibla, qiblada meel aan ahayn. Yacni qiblada waa dhinacan dhabarkay, hadda meel aan ahayn baa maarata cadowga ayuu taagan yahay. Cadow laga sheekeynaya waa cadow marka seefta lagu dagaalamayo ama xabadda, laakiin maanta adagoo maaragtay waddankan Kenya joogta lagaa soo duqayn karaa qaarad kale, soo maa? Qaarad kale lagaa soo duqayn karaa, magaalo kale weliba adiga hataa isku beled aanina kaa soo duqayn. Marka hadda waa casriga la gaaray, ma mar qaar waxaa laguu duqayn karaaba moobeelka adiga aa wadato aa laguu dili karaa, walciyaadu billaah, wahaakada. Marka laakiin hadda marka laga hadlaa waa markii seefta iyo dadka cadowga iyo ishortaagiina muslimiinta ayaa laga hadlaya weyaan. Fa yufariquhum alimaam, imaamku wuu kala geynaa, firqatayn, labo koox buu ka dhigayaa. Firqatan koox taqif way istaagaysaa fii wajhi alcadow, cadow wejigiisa istaagaysaa. Wa firqatan koox khalfahu waxay istaagaysaa cadowga gadaashiisa. Fa yusalli wuu tujinaya marka imaamka fi lfirqati, firqadii allitaasoo khalfahu gadaashiisa, rakcatan hal rakac ayuu tujinayaa. Uma tutimu linafsiha, iskeeda ayay u dhammaystirani. Yacnii jamaacada koowaad wuxuu tujiyey hal rakac, salaadda laba rakac le waa, lianna musaafiriin waay, soo maa? Salaadda laba rakac le waa. Dad marka labada rakac, marka rakacada koowaad jamaacada ayuu tujinayaa, rakacada labaad marka waa iska baxayaan ayagaa, marka waxay ku dhammaystiranayaan meydaankooda meesha ay joogaan. Wa tamdi ilaa wajhi alcaduwi, waxay aadaysaa marka cadowga wejigiisa aadaysaa oo waardiya gelaysaa. Wa ta'ti alطaa'ifatu alukhraa, kooxda kale ayay imaanaysaa, fa yusallii biha rakca, hal rakac ayuu tujinayaa. Marka imaamka marka weli wuu taagan yahay asaga, kooxdii hor hal rakacuu tujiyey, way baxeen, kooxdii labaadaa soo galan, weli wuu taagan yahay asaga, hal rakacuu tujinaya. Uma tutimu linafsiha, nafta ayaa u dhammaystiranaysaa, wayusallimu biha, wuu salaam naqsanaa. Markaa taas marka waa nooc loo tukado salaatu alkhawf waa, laakiin markii cadow uu yahay fii hayri jihati alqibla markuu yahay saasaa loo tukanaya. Waathaani, qaabka labaad loo tukado salaat alkhawf, an yakuuna alcadow, cadow inuu yahay fii jihati alqibla, qiblada ayuu ku aadan yahaba oo meeshii imaamka istaagi lahaa buu cadowga taagan yahay. Fayasufhum alimaam, imaamka marka wuu safaya safayn, laba saf ayuu ka dhigayaa, wa yuxrimu bihi, markaas u xirayaa oo maaragtay salaaddii maaragtay wuu xiranayaa. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu asafayn, sajada macahu axadu safayn. Faidaa sajada, imaamku markuu sujuudo, sajada wuu sujuudaya macahu maciisa axadu safayn, labada saf mid ka mid ah ayaa sujuudaya, safka kalena wuu taagnaanaya oo waxay maarata fiirinaya cadowga, cadowga ayuu saan u ilaalinaya, hal saf ayaa sujuudaya. Wa waqafa asafa alaakhar, saf kale wuu istaagayaa, yaxrusum, asagoo ilaalinayo. Fa idaa rafaca, markuu soo kaco, sajaduu, way sujuudayaan, walaxiquuhu, markaasa ayay gaarayaan. Taas iyada marka waa kayfiyadda labaad ama qaabka labaad oo markii cadowgu uu yahay jihat alqibla. Laakiin labadan kayfiyad ba hadda zamankan maba shaqaynayaanba, labadan kayfiyad zamankan ma shaqaynaya, laanna cadowga hadda uma jeedid, qofna ma arkaysid, qof xabad ku tuuraysa mala, ama gamuun lama isticmaalo, seef lama isticmaalo, qofka cadow maba ujeedaba oo ku soo duqaynayaa, asagoo dhan wuxuu la socda electroni iyo digital iyo waxbuu maarata isticmaalayaa, adagoo dhan marka adagoo qaarad kale joogta lagu duqaynaya. Marka labadaas marka maba maarata labadaas marka waxaa la isticmaali karaa markii dagaalka foolku fool uu yahay, ama xabad marka hala isticmaalo, ama ka qori hala isticmaalo, ama gamuun hala isticmaalo, ama seef hala isticmaalo, wixii marka la isticmaalayo oo laisku jeedo, taasa marka la samayn karaa. Laakiin hadda zamankan labada marka maba la samayn karo. Wathaalid, kan saddexaad, an yakuuna inuu yahay fii shiddati alkhawfi, cabsi daran inay jirto, wailtixaami alxarbi, dagaalkana isdhexgalay. Iltixaam waxaa dagaalka aad maarata u kululaaday oo la isdhexgalay. Fa yusallii, marka wuu tujinayaa, fa yusallii wuu tukanayaa Kayfa amkanahu, say u suurta gasho, raajilan aw raakiban, asigoo socdo qofka suu kayfiyadda ay ku qabato salaad say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Markaa mustaqbil alqibla, asagoo qiblada qaabilsan wuu tukan karaa, wagayra mustaqbilin laha, asagoo qaabilsanana waa tukan karaa. Marka salaadaas waa salaad khoofa ah oo cabsi badan ay jirto, oo ah xaaladdan aad u xun tahay, oo dadkii marka isdhexgaleen gaaladii muslimiinta ah, dagaal xun uu jiro. Marka haddii la yidhaha hal meel iskugu keeno jamaacaha laga dhigo, waxaa laga hal mar in la qarxiyo dadkii sidaas ay ku baaba'aanba. Marka salaadda waxay u tukanayaan sida marka ay u suurta gasho, ama asagoo gaadiid saaran, mise asagoo lugaynaayo, mise asagoo taagan, ama qiblada u qaabilo ama qiblada yuusan qaabilin. Halkaas darsi ku joojinayn. Hada billahi towfiiq, wa sala allah waslam ala Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.